Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo laga dhigay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana bedeli doonaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo iscasilay bishii Oktoobar bilowgeedii. Maxamed Mursal ayaa waxa uu hore usoo noqday danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Turkiga, waxaana hadda laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya Mudane Iimaan Cabdilaahi Cali, waxaana la sheegay in xilkaasi uu sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaabta Mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim. Ilaa iyo hadda lama oga sababta xilka looga qaaday wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya Mudane Iimaan Cabdilaahi, waxaana sidaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa iska casilay wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, waxaana sidoo kale iscasisay wasiiradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Toresa Maryama Qaasim. Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.